Ma isweydiisay maxay noogu fududahay inaannu noqonno dad dhowrsan oo saalixiin ah bisha Ramadaan, halka aynu noqonayno dad caadi ah ama laga yaabo xitaa inaan noqonno qof ka xun qofkii aan hore u ahayn maalmaha ugu horreeya ee ciidda? Haddaba dhibaatadu ma waxay ka jirtaa xagga wakhtiga, mise waxaynu jilaynay door shakhsiyaddeena dhabta ah aanu u qalmin? Hagaag, haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa imtixaanka runta ah oo ah sidaad uga bixi lahayd bisha Ramadaan adigoon duminin dhismihii quruxda badnayd ee aad soo dhisaysay 25-ka cisho ee lasoo dhaafay. Toosnaantu ama istiqaamadu ma aha xaalad aynu ku noolaanayno keliya bisha Ramadaan, kadibna aanu macsalaameynayno dhammaadkeeda, balse waa xaalad ka mid ahaansho cusub ee uu qofka galo. Haddaba ma og tahay farqiga u dhexeeya qofka Ramadaanka sooma iyo qofka noqda soomane? Farqiga u dhexeeya waxay tahay waa farqiga sida qofka xirtay dharka isboortiga hal maalin uun iyo qof ka dhigtay isboortiga iyo almiitada dhaqan joogto ah oo ka mid ah nolol maalmeedkiisa. Haddaba awoodda dhabta ah waxay ku jirtaa ilaalinta wixii aad horey usoo kasbatay. Haddii aad awoodday inaad ka tagto ama aad ka leexato wixii laguu diiday 30-kii cisho ee lasoo dhaafay, haddaba waxaad haysataa muruq maskaxeed xooggan oo ku filan inaad waxaasi ka tagto sanadka oo idil. Haddaba arrinku waxa uu la xiriiraa go'aankaaga ee ma aha duruufaha ayaa i beddelay. Waxaa doqonnimo ah adigoo soo dhisay qasri 30 cisho, kadibna aad maalinta 31aad aad dumiso qasrigaasi sabab la'aan. Abuubakar Asidiiq radiallahu canhu markay magaalada la ruxantay geeridii Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, waxa uu u istaagay sida buurtii oo kale si uu u sugo ummadoo dhan, maxaa yeele waxa uu caabudayay Allaha nool ee aan dhimanaynin. Sufyaan Athawri raximahullah ayaa waxaa la weydiiyey, keeba ayaad u jeceshahay, ninka salaado badan la imaanaya iyo kan ku sugan wax yar ee uu joogteeyo? Markaas waxa uu yidhi, waxaan jeclahay kan joogteynaya wax yar ee uu la imaanayo, maxaa yeele kan goosgoosyada badan la imaanaya marnaba suuragal maaha inuu gaaro meesha uu socdo. Sidoo kale Bishrul Xaafi raximahullah markii uu arko dad dadaalaya bisha Ramadaan oo keliya, markaasi ayuu waxa uu dhihi jiray, waxa baas lahaaday kuwa aanan garanaynin rabbigooda bisha Ramadaan mooye. Haddaba walaal, mashruuceena maanta waxaa la yidhaahdaa heshiiska daacadnimada. Dooro hal sifo oo wanaagsan sida runsheegidda iyo hal cibaado sida salaadal witriga, kadibna axdi kula gal rabbigaaga inaadan dayaci doonin Ramadaanka iyo wixii ka dambeeya. Ugu dambeyn, haddii uu Ramadaanku dhammaado islamarkaana la soo daayo shayaadiintii xirnayd, haddaba keeba ayaad noqonaysaa? Ma waxaad noqonaysaa kan ku dadaala ilaaliya acmaashii ee uu ku soo dadaalayay ama uu soo dhisayay bisha Ramadaan oo idil, mise waxaad noqonaysaa kan shaydaanka ka caawiya sidii uu ku burburin lahaa acmaashii aad ku soo dadaalaysay? Haddaba tani intaa ku kulmi doona xalaqada xigta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.